Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 10aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadani waxay ka mid tahay ducooyinkii uu Nebigu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim sida joogtada ah ugu ducaysan jiray. Waa duco gaaban, carabka ku fudud, sidii ay jawaamicda ducooyinka nebiga aynu kasoo baranayna aakhiriya adduunba kuusoo koobaysa. Muxuu nebigu ku ducaysan jiray? Allaahumma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Allaahumma, Allahayow, inii anigu, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari samcii, sharka iiga soo geli kara daaqada maqalkayga oo dhagahayga ah ayaan Rabbow kaa magangelayaa. Wa min shari, waxaan kaloo kaa magangelayaa sharka iga soo geli kara basari, aragayga oo ah labada indhood. Wa min shari, waxaan kaloo kaa magangelayaa sharka iga soo geli kara ama aan ku mutaysan karo lisaanii, carabkayga. Wa min shari, waxaan kaloo kaa magangelayaa sharka iga soo geli kara qalbi, daaqada qalbigayga. Wa min shari, waxaan kaloo kaa magan gelayaa sharka iga soo geli karaa maniyi, manigayga ama farjigayga ama waxaweyaan xubinta tarankayga. Allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari, shar kastoo iga soo geli kara samci, maqalkayga. Dhagahaagu waa daaqada ruuxdaada looga galo, waa daaqada ruuxdaada looga galo. Fa Ilaahayow, yaanan dhagahayga ku maqlin waxaad raalli ka tahay mooye wax kale. Yaanan dhagahayga u dhigin ama geynin mawaadicda waxa weeyaan shirkiga iyo kufriga iyo in waxa weeyaan xanta iyo namiimada iyo dadsku dirka iyo beenta iyo ka markhaati kaca baatilka iyo waxa weeyaan qadafka dadka kale iyo waxa weeyaan meel cid kale lagu jarjaray inaan joogo iyo inaan waxa weeyaan ka markhaati kaco waxaan xaq ahayn. Dhegtaydu yayna noqonin mid waxaweyaan marka xaqa lagu soo hadal qaado amba Ilaaheeda la xasuusiyo isdadabto oo iska dhiga tarta. Dhegtaydu yaanay noqonin weel layla leeyahay oo sharku waxaweyaan igaga soo shubmo oo ruuxdayda wasakhaysa. Wa min shari, waxaa Rabbow kaloo kaa magangelayaa basari, araggayga sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Indhahaygu yaanay arkin waxaad ka raali tahay mooyaane wax kale. Indhahaygu yaanay eegin oo dadka u eegin kibir, yaanay ku eegin oo dadka kale ixtiqaar iyo hoosaysiin yaanay ku eegin oo dadka kale yaanan ku xamanin, indhaha yaanan ku xamanin. Indhahaygu yaanay ka gaabinin inay eegaan abuurkaaga iyo quruxda adduunkana dul keentay iyo mucjisooyinka waxweyaan khalqigaaga ku sugan. Yaanay naftaydu ka gaabinin indhahaygu intay garan waayaan inay tiraaho subxaanaka maa khalaqta haada baatila. Reflectionka yaanay ilaawin. Indhahaygu ha noqdaanuun waxweeyaan daaqad wanaagu iiga soo galo oo waxaan ku indhadoogsado oo adduunya aakhiraba khayri ah mooye wax kale yaanan ku arkin indhahayga ayay ka dhigan tahay. Wa min shari, waxaan kaloo Rabbow kaa magangelayaa sharka lisaanii, carabkayga. Ilaahow yaanan ku yeedhin oo afkayga yayna kasoo bixin oo carabkayga yoona u dhaqaaqin wax wanaagsan mooyaane wax kale. Beenta iyo xanta iyo namiimada iyo dadsku dirka iyo cayda iyo qadafka iyo meelkagadhaca iyo xagxagashada dadka kale, Ilaahow yaanu carabkaygu ka shaqaynin oo ii rogin oo ii halaagin. Yaana dadka kale ku qalbi jabinin, yaana dadka kale carab dheera waxweyaan laga nasan waayo yaanu carabkaygu noqonin oo ii halaaga oo dadkaan isku nacno oo dadkaan ku kala go'no oo waxa weeyaan ay wasakh iyo qabyaalad iyo qurun mooye wax kale ayna kasoo bixin. Ilaahu carabkayga ha ka dhigin carab nadiifa oo ruuxdaydu waxa weeyaan ay ku degto, wanaagun ka soo baxo. Ya Ilaahu ka dhig oo khayr aan ku sheego. Carabku waxa weeyaan waa wuxuu ka mid yahay xubnaha Ilaahi subxana watacaala bani aadamka siiyey xubnaha ugu awooda badan lebuu ka mid yahay. Bale Ilaahi subxana watacaala uu ugu mano sheegtay bani aadamka carabkoo siiyey. Lam yajcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Carabkaagu yacni waa daaqada ruuxdaada, waa waxa Ilaahay kuu dhoweyn kara amba kaa durkin kara. Fa markaa Ilaahu carabkaygu yaanu ku mashquulin wax u dana mooyaane wax waxa weeyaan kaa fogeynayo oo baatila. Ha ku mashquulo dikrigaaga, ammaantaada, Mahadnaqaya, gratitude-ka, nicamkaaga inuu ka sheekeeyo, inuu wanaag faro, inuu xumaan reebo, inuu ka dhowrsado inuu dhex dabaasho waxaanan dantiisa ahayn. Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofku inuu qof muslimnoo dhaba yahay waxaa lagu garanaya islaamkiisu hagaagsan yahay, waxaan shaqadiisa ahayn wuu ka fogaadaa. Imisan maanta aragnaa dad aan shaqo iyo waxa weeyaan camalkoodii iyo cumrigoodii ka dhigay inay dad kale ka hadlaan oo ka sheekeeyaan oo dad kale jarjaraan oo dad kale viewers xataa ay ku raadsadaan. Fa waa la isweydiinaya carabkaaga dadkanun ku mashquulsan oo shaqo kale haynoo qof kaloon dul saaran waa lagu weydiinayaa. Ee laqwiga iyo waxa weeyaan xagxagashada iyo ceebeynta iyo dhibaatada uun horseedaya. Fa wuxuu waxyaabo nebigu ka ducaysan jiray waxa weeyaan wa min shari lisaanii, ilaahu carabkaygu yaanu i halaagina, sharkiisa iga ilaaliyo, iga xafid. Kaanama inuu carabku cadowgiisa yahay oo kale. Ilaahu carabkayga adaa amrayee, amar inuu ku mashquulo wixii aad raali ka tahay ayay ka dhigan tahay. Markaa halka ugu dambeysa markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo gaadhay wuxuu leeyahay wa min shari qalbii, ilaahu qalbigayga sharkiisaan kaa magan gala inuu qalloocdo. Maxaa qalbi qalbi loogu bixiyey? Likathrati taqalubi, isrogroga uu isrogrogayo. Sababtaasuu nebigu ku ducaysan jiray yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, ilaaha qalbiga rogrogow qalbigayga diintaada ku sug. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin ayay ka dhigan tahay. Waxyaabihii uu Nebi Yacquub inamadiisa kula dardaarmay maxaa ka mid ah? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Fa ilaahu qalbigayga diintaada ku sug, qalbigayga diintaada ku sug. Yaanu gelin nifaaqu iyo munaafiqnimadu, yaanu gelin xasadku, yaanu gelin xiqdigu, yaana gelin istusnimadu, yaana gelin kibirku, yaana gelin xumo malaysashadu, yaana gelin yacni caqiidooyinka faasidkaa in cid kale yaanan caabudin, ilaahyo kale yaanan samaysanin, qubuura yaanan ku warwareegin, shayaadiin yaanan xoolo u qalin, adduunka yaan la ijeclaysiinin, qof waxa weeyaan adduunku qaato qalbigiisa degay yaanan noqonin ayay ka dhigantahay. Qalbigayga ilaahayow iyo xafid. Meeshuu qofku ka operate gareeyaa waa qalbigiisa. Hadduu qalbigaagu saliim yahay, adiguna saliim baa tahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo gabagabeeyey ducada wa min shari maniyi, ilaah waxaan kaa magan galay manigayga sharkiisa. Manigu waa biyaha bani aadamku ay ka dhashaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala doono in ay mowdicii saxda aha ay gaadhaan oo fertilization kuu dhaco, waxa weeyaan halkaas buu ilmuhu ka abuurmaa. Fa maniga mase biyaha bani aadamku ka abuurmayaahi waa shahwadiisa, waa mowdic shahwa, yacni waa farjigiisa amba waa xubinta tarankiisa. Fa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ilaahow sharka xubinta tarankayga baan kaa magan galay. Yacni yayna ku dhicin zina, yaanay ku dhicin, yaanay ku dhicin liwaad iyo khaniisnimo, yaanay ku dhicin, yaanay ku dhicin waxaad xaaraantinimaysay, yaanay aniga idhibin oo energygaa sexual energygaygaasi yaanan la baaxaadegin oo waxa weeyaan aynan ruuxdayda daal iyo waxa weeyaan dhibaato iyo kadeed ayna u geysanin, yaanay igeynin meelo aanad raali ka ahayn, yaanay igeynin ayuu nebigu ku ducaysanayaa. Yaanan intaan waxa weeyaan manigaygu meel saxa meel khalada intuu ku dhaco waxa weeyaan yaanan kadeed ka dhaxlin, yaanan ilmo yaroon xalaal ahayn adduunka kusoo lugoynin oo musiibo aanan horseedin, musiibo yaanan horseedin. Yaabaa iminka ilmo yar oo inta lasoo lugooyey adduunkan waxweeyaan loo keenay, lasoo lugooyey oo dadkii dhalay ay tuureen, deetana hadhow tole isagii dhibaatooday, si khaldan u koray, waxaweeyaan noqday cunsur faasid ah noqday, ilmo yaroo waxaweeyaan meeluu ku abtirsaday iyo meeluu tagay iyo meeluu madaxa la istaagtoona aanan garanayn adduunka la keenay, isagii kadeedmay, ummadii kadeeday. Waxaasoo dhan waa min shari maniyi. Ilaahayow manigaygu meesha saxda ahuun ha ku dhaco, khayruun ha iisoo kordhiyo, ubad aan xalaal ku dhalay oon ku indho doogsadaa uun jidhkayga ha ka sarrifmaan bay ka dhigan tahay. Manigaygu anigana yaanu idhibin, ummadana yaanu dhibin, ciidana yaanu dhibin, waxa weeyaan mas-uuliyaadkaygana yaanu dhibin bay ka dhigan tahay. Waxay kutusaysaa tasalsulka iyo qaabkay ducadaasi u dhacayso. Ilaahow dhagahayga ilaali, oo indhahayga ilaali, oo carabkayga ilaali, oo qalbigayga ilaali, oo farjigayga ilaali.
Waxaasoo dhani waa mawaadicda mase waa daaqadaha shahwadda qofka bani aadamka ay kasoo galaan. Fa waxaasoo dhan Ilahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala, nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim, Ilaahow ay ii adeegaan, ayaanan anigu u adeegin ama shaydaanku iga adeeganin. Allaahumma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Qof intaasi u badbaadeen, dhagihii u badbaadeen, oo indhihii u badbaadeen, oo carabkii u badbaaday, oo qalbigii u badbaaday, oo xubintii taranka u badbaaday, de waa qof ihdina siraat almustaqiim ti ay ku dhabowday. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa sharka maqalkayga, dhagahayga, sharka araggayga, indhahayga, sharka carabkayga, sharka qalbigayga iyo sharka manigayga.